Arooda ii warrama reer war xuma tashiilow, ma fiifiican tihiin?
Markaan dugsileedaha farta la shiila waa necbaa jiray.
Damiinaas ahaa jiri.
Aboodee man dheer dhimatee heesuusideen war hilibkii eedanin shiila jirtay dogonka kanow.
Warnimayow, mas-uulkay ka maroorto xilka meel marin waayaa dadkas uu u mashquulsho, asna maalmo u joogo hor mashaakil u yaallay mid kaleeta ku biirsho mooshinkeena dagaale. War maxaad maqasheen?
Horaan waxaa loo yidhi dabaq dheer ninkii dhiso dhinta waa lagaa dhaxlaa.
War baa mahaydaa ku cayaarin, sidaa ma aha. Nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro waaye.
Mahmaadiin kugu dheeleen warya bilad dadya ilo kamagun hoo badan seet ila lisbeeliye way warya.
Wargeedkii orod lagu fulo orodaa looga dagaaweeye. Jubbaland xaalad culus baa ka taagan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi xildhibaankii aan arko isagoo libirsanaya ima isagoo dhuuma rabo oo meelaha doonaya inuu ka soo hadlo, xabsiga, xabsiga, xabsiga hallaygeeyuu yidhi. Marka haddaad arki jirteen xildhibaanno mooshinkeena, Axmed Madoobe xildhibaanadii wuxuu ka dhigay xaggeen galaa, xaggeen galaa buu ka dhigay.
Warya warka saas maarne, beenta ka dhaaf amid madow saas maarne wali arasiin sheegay dhagansada jinnaala seeda masjuuqan artanga eri.
War Juule iyo Jawaay anigaa ka soo shaqeeya, mana taqaanin.
Axmed Madoobe waxaa sidiinku duufaay idaymo dadkana saanaan u dilaa, sidiinku duufaay idaymo dadkana saanaan u dilaa.
Adeer, Somaliland waxaanaad sheegayso ma aqbalayso. Dadka Xamar ka soo heesayana hadday Hargeysa yimaadaan xabsiga gelaya. Marka ama Hargeysa joog ama jeel ka dee.
Ooy, anaa warkuu sheegaa, eri carbeed oo laamiga saadi wax loo yeeli le waaye.
Waar adeero, dadka sidaadaa kala sanqada ka hadla gafuurkaanu jebina.
Warnimiyo ani warsiin haaya xisbiyadii mucaarad ka haaye iyoonay gaar hilibaane eh war anan adkaysada waayo ha ku weeri maylayiina gurigii Abdiraxmaan Cabdishakuur nimankilika ha suuqi adaalad aan weydiyaana kiyan adaalad aan weydiyaana ereng. Warya dogongmiyaalba meelinaskasaadi adaalad hamarlaka waa intay laka weydiya Maraykanka anjeedana.
War waxay raadinayaan maxkamadda Heeg.
Nima cadaaladda aad sheegaysaan horta lama helayo inta dadaan ogahay joogaan. Waxaan arki jirnay maxkamadaha marka maxkamada xukun riddo, dadkii wax loo kala xukumay mid faraxsan iyo mid murugaysani ka soo baxaan maxkamadda. Hadda waxaa ka soo baxa maxkamadaha Soomaaliya labadii qofood, kii wax loo xukumay iyo kii laga xukumo murugaysana ka soo baxa.
Waaryaahe, Somaliland maxkamadda ka jirta waa cadaalade, iyada u dacwo taga.
Warya daanjarlanki aanu kusugaa foolje walutusay waleeri maxkamadda Hargeysa taga madadna leta kano anta fadhiya ee goradaaseed horta kaas Hargeysa maanoo galne.
Cadaalad haddaa rabtiin, Jambuluul iigu imaada, sagaaraan racdaysananaa guuday iyo ateerka sigaaraadaad ka dhargaysiineen, dhuux fiicanayna leeyihiin arrooda.
War dabkii Garowe ka kacay ee ilaa xalay socday, Ilaahay mahaddii hadda wuu ka damay. Hanti badanna waa ay ku baaba'day, dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Dadkii dhaawacmayna qaar baa Xamar la keenay.
Dabka meeshuu ka kacay waa Yaaqshiid, waana la demiyey.
War meesha qandalka laamayeeriga billiqadaa lagu gadaay Bakaaray ahayd. Ibnu Cabbaasuuna ula baxay ninka billiqada ku geli jiray, 5 sano ka horuuna gubtay.
Macnihiisa wax waaye barax makaa rabiyey barfuunka lee iigu baney, barax makaa rabiyey barfuunka lee iigu baney.
Walaadhaa warkiina ma garanayna, dhegaysta aniga. Wasaaradda gaashaandhigga baabuurtii loo keeno cusbayda qurcaha badnayd taargay u yeelatay, wasaaradda gaashaandhigga ku qoran tahay. Wasaaradaha dhan waxaa laga rabaa gaadiidkooda inay taarga u yeeshaan.
Niyow beento oo dhaaf, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska wili may magacaawna. Korneel Ali Mowlan lileeyana hadali mayleyaa dad daacad ah oo lilaaye ah oo nadiif ah halle magacaawo kii an hayfiiri magacaawa ka argayaan warkaas.
War waxaan la yaabay wiilkii naafada ahay ee jaamacadda siimadka qalan jebiyey, kuwo badan oo luga leh oo ordaayo ayuu ka fiican yahay, walle nin raga oo ahay.
Cambarooy, adigaba naaga badanaad ka fiican tahay.
War wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Odowaa markuu jaamacadda guddoomiyaha ka ahaayo wiilka waxbarasho lacag la'aana siiyo, isagaba niman badan buu ka fiican yahay.
Saas miya?
Ismaaciil Axmed Maxamuud ayaa la yidhaha horta wiilka qalin jabiyey oo naafada ah. Marka Ismaaciil hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Waryaahe, waa Raila Odinga la madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Somaliland baa u sahmiliyey.
Aniga Cambare waa u hambalyeeye.
Ma guddoomiyaha ururka haweenka dimuqraadiga Soomaaliyeed aan ahay anigu.
War guddoomiye hore gobolka Banaadir maradii guduudneed xili wareejinta ma ku daray?
Madaxweyne Siilaanyo beri hore aadan xilka Somaliland wareejiyey.
Waaryahe, waa nuu kala kaxay meesha xogay.
Waryahay, adiga gabadhii ma soo dayseen mase way idiin xiran tahay weli?
War adeer, xabsiga liinti ku cabaysaa.
Waryaa, isku xishooda, gabdhaha ammaan siiya. Waa waalateen, dawladnimo waalatay oo aan meelna jirin baad. Waryaa.
War waa maskiin, war waa.